Soomaalidu waxay tidhaahdaa lama aragyo lama maqal waa geel mataana dhalay. Askari qaran ee Shabaab qabtay aa la soo deeyey, dhegtaan inta geliso adiga i daawanaya, dhegtaan ma ka bixi doontaa? Waa su-aasha aan ku weydiinayo. Afartaa wiil ee idiin muuqanaya dagaalkii Cows Weyne in laga qabsaday ayaa la sheegay. Waxay ka soo muuqdeen warbaahinta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Weliba ayaga oo dagaalkii ku jiro ayaa la qabtay. Waxay inkiraayeen in aysan ahayn askari qaran, ciidanna aysan u shaqaynin. Dabadeetana dib ayaa loo soo daayay, waa sida la sheegay. Laakiin xog dheeraad ah oo laga helay ayaa waxay sheegaysaa nimankaani inay jaajuusiin ahaayeen oo ay horay ula shaqaynayeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, sida xeer ilaaliyuhu maanta uu ka sheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo afartan wiil la soo saaray. Waxaan rabaa qaabkii nimankan Shabaab ay ula falgaleen iyo weerarkii Cows Weyne waxa ay ka sameeyeen iyo markii ay maxkamadda Shabaab tageen wixii ay sheegeen iyo qaabkii dib loogu soo daayey intaba inaan kula wadaago, haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa shirkadihii xawaaladaha maanta aan idiin sheegay ee magaca Soomaaliya iyo magaca Somaliland laba waddan u istimcaali jiray. Amar ayaa ka soo baxay, warqad ayaana la duldhigay ilaa iyo 1da bisha Sebteembar inay uga soo jawaabaan, saaxadoodana ay ka saaraan magaca la yidhaahdo Somaliland. Shirkadahaas oo kale ahay Remit World, Galaxy Transfer, Juba Express, Dahabshiil iyo Baysi iyo kuwo kaleetood. Kuwa aan magacyadooda idiin sheeginna amar ayaa la duldhigay oo la yidhi intii lagu arkana waa ayagoo kaleetood. Waxaan rabaa qaabkii wax u dhaceen iyo xaaladdu xilligan meesha ay marayso inaan idinla wadaago, haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani hadduu ku soo gaaro iga share garay page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, afar dhagarqabe ayaa shaashadda noo saaran. Afartaa dhagarqabe oo ka tirsanay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamadii ka qayb galay weerarkii Cows Weyne ee lagu waayey taliya Shaah Macabi. Xeer ilaaliyaha maanta dacwadooda soo gudbinayay oo ka hadlayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay afartaa nin inay si toos ah ula xiriirayeen dagaalka ka hor amiirka qaraxyada khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Sidoo kaleetood waxau sheegay inay banneeyeen difaaca meesha ay uga jireen, dabadeetana sidaa ay ugu gudbeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Waxaa la sheegay inay ka soo muuqdeen warbaahinta khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, ayagoo weliba sheegaya inaysan wax dowlad la yidhaahdo shaqo ku lahayn, in aysan weligood u shaqaynin, ciidankana ay ka mid ahayn. Laakiin waxaa la caddeeyey ayagoo qoryahoodii wata, darayskoodii gashan, inay gacanta Shabaab galeen ayaga iyo hubkoodiiba. Nin asigoo hubkiisii wata lasoo qabtay ee khawaariijtu ay gacanta ku qabatay ee la soo daayey, micnihiisa horta waa gara karnaa. Orod shaqada aniga ii qaba wayaan horta marka. Laakiin su-aasha adiga aan ku weydiinayo ayaa waxa ay tahay, ninkaas la soo daayey laguma soo daynin asxaan iyo jacayl loo qabo. Horta marka ugu horraysa, nimankaa afar askari weeyaan. Horta dagaal ayaa lagu qabtay, ayagu ha baxaano, gacanta saha lagu dhigay. Shabaabna waa wada naqaanaa arxandarrada ay qabaan iyo nuuca ay yihiin, sida ay wax u galaan. Laakiin ulajeeddadani waa iska muuqataa inay khiyaano qaran tahay, inay tahay taas iska daayo horta aniga orod ii shaqeey. Su-aasha mudan isweydiinta ayaa waxay tahay, nimankan yay yihiin horta? Nimankaanu yay yihiin? Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey raggii aan ku tilmaamay weeyaan. Horta muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waa raggii aan ku tilmaamay. Waxay qiyaameen ciidamada qarankay qiyaameen.
Waxay qiyaameen qarankooda. Laakiin su-aasha aan u soo laabtee, adigu ma is leedahay askari qaran ayaa inta Shabaab qabtay oo weliba dagaal ku qabtay ayay weydiinayaan inuu ciidan ahay iyo in kaleetood? Ma is leedahay sababta inta loo qabta ayagoo dareesyo qorya wata Toortoorow loo geeyey ee la yidhi dhaha ciidan weligeenna ma noqon? Waxay caddaynee inay jaajuusiin ahaayeen, inay horey khawaariijta ula shaqaynayeen, inay ciidanka dhagraayeen, inay u shaqaynayeen, inay ayagu gudbeen oy xadka ka tillaabsadeen oo nimankaa ay aadeen. Dabadeetana niman la soo deeyayoo la cafiyaa laydinka dhigaah, magaalada gala la yidhi. Taasina waxay caddaynaysaa dhagarta ilaa iyo hadda ku jirta ciidamada qalabka sida ku dhex jirta oo u baahan in sidii tif looga wada siibo. 5-tii sano ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahayna, wax badan ayaa isku qasmay oo isku dhex labnay, oo sheekadu waxay noqotay shaki ma leh inay laba Shabaab wada shaqeeyaan. Hase ahaatee, wax walba waxaan u daynayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo go'aan ku habboon ka soo saari doonto, insha Allahu, haddii Allaha awoodda lihi ou noo ogolaado. Kaa waa ka tillaabsanayaa. Marka muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan ku baahiyey shirkado xawaalada ah oo lacaga xawila ee Somaliland iyo Soomaaliya ay u qoran tahay, magaca laba waddan istimcaala, dalka laba waddan u istimcaala, Somalilandna waddan u aqoonsan. Laakiin bacdilbaahintii warqad kaleetood ayaa soo baxday. Amar xoog leh ayaa la dul dhigay oo waxaa loo sheegay shirkad alla shirkaddii ku kacda maantay dabadeed ama qorta wax aan Soomaaliya ahayn, magaca Somaliland dambana meel ku qorta, in tillaabada ku habboon laga qaadi doono, sharcigana lala mari doono oo maxkamad lala tiigsan doono. Haddaba xadgudubka ay horay u galeen sowma ahayn asiga naftiisa in lagula xisaabtamo? Sowma wanaagsanayn in laga jaadsado dhibaatada iyo hagardaamada ay qaranka Soomaaliyeed u geysteen? Mase kula tahay inay ka jawaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badanne, walow ayaga waktigii diyaaradaha la siiyey wakti ka dheeraad ah la siiyey ayaga? Haddaba daawade, fikirkaagu waa noo muhiim. Shirkadaha caawa warqad ayaa dul taallo, amar ayaa la dul dhigay, hadalkeennina laguma khasaarin. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Muuqaalka noo share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channel-kayga YouTube ee aan Maal Media, subscribe-ta dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.